Magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boocame ee gobolka Sool loogu sameeyey Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Turkiga. Warkan waxaa dhammaystirkiisa caasimada Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga uu hogaaminayay oo isugu jiray odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin waxaa duleedka Garowe kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Nugaal, ganacsato iyo saraakiil ciidan, waxaana ay ka qaybgalayaan boqorka iyo wafdigiisu aaska Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo lagu aasi doono degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo Garowe lagu sameeyey boqorka iyo wafdigiisa waxaa ka hadlay ganacsade Jaamac Dhaga Dheere oo boqorka iyo wafdigiisa Garowe kusoo dhaweeyey.
Ka soo safray magaalada Qardho, wajahaadiisana uu ku wajahnaa aaska marxuum Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ahaa haliyey ka baxay Soomaali. Boqorka waxaan leenahay, boqor, kusoo dhowow caasimadda dowladda Puntland ee boqorka u tahay. Ku soo dhowow magaalada Garowe, ku soo dhowow meesha hadda aan kuu diyaarinay inaad ku sii nasatid. Insha Allah waa sii gudbi doontaa, waxaad sii tegi doontaa meesha loogu talagalay aaska ugaaska. Annaguna haddii Rabbidu waa kaa dambaynaayo, waa kaa dabamaan doonaa. Intii uu dhaqanka ku jirayna xusuus weyn leh, lana dareemi doono Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur meeshuu ka baxay. Ilaahayna aan uga baryayna inuu samir ina ka siiyo.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa wafdiga boqorka ayaa sheegay in ujeedada safarkoodu uu yahay ka qaybgalka aaska boqorka, wuxuuna ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay maanta Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aadna soo dhoweysay. Ujeedka, sidii marka horeba loo sheegay, socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaanu ka qayb gallo aaska maantay ka dhici doona Boocame, haddii Alla idmo, insha Allah, oo lagu aasayo ugaas marxuum Cabdulaahi Ciise Nuur, oo runtii ugaas degaamadan runtii taariikh mug weyn ku leh, nin aad miisaan culus ugu fadhiyey, wax badanna soo qabtay ahaa. Waxaa hadda sidoo kaleeto aan aad uga tacsiyeynaynaa ugana inta dhacday oo hadda Gaalkacyo laga soo sheegay. Intii ku dhimatay qaraxyada hadda Gaalkacyo ka dhacayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaan uga barinay. Inta dhaawacana Ilaah waxaan ka baryaynaa in Rabbi u boogadhayo.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ka mid ahaa madaxdii boqorka soo dhoweysay, ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Soo dhowaada, safar baa tihiin. Waxaa maanta loo socdaa tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ciise oo runtii ahaa ugaas taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ahaana tiirarka nabadda oo dhaqanka oo ay ku taagnayd Puntland, asaasayaashiina ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowso ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ka siiyo. Caa'iladii uu sida gaarka ah uga geeriyoodana waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayda ka siiyo. Mar labaad, in magaalada Gaalkacyood oo magaaladii koonaha Puntland ugu xigtay in qarax ka dhacay, intii ku dhimatay oo nimankaa sharwadayaashaa dileenna Ilaahay waxaan uga barayaa jannadii Firdowsa Alla ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inu caafiyo. Ummadda reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in amniga laga shaqeeyo oo wada jir la isugu xirnaado.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee Garowe maanta loogu sameeyey.
Saxaafaddii iyo khiyaartii kale ee nagu soo dhoweysay meel magaalada ka baxsan oo laanta hawada, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii, sida loo sheegay weeye, waxaan u soconnay oo aan halkan u maraynaa waa aaskii marxuum Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, oo sida hadda ay u sheegeen isimada iyo mas-uuliyiinta kaleba, run ahaantii wuxuu ahaa nin ay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, ay tabi doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsa inuu geeyo, dhammaanteenna Ilaahay inooga daba naxariisto.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.